Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda beesha Ugaas Saleebaan ee Majeerteen in ay kusii ruqaansanayaan magaalada Laascaanood iyagoo kasoo dhaqaaqay Kalabeer ee gobolka Bari, waxayna ku wajahan yihiin furmaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood iyo fariisimaha ugu weyn ciidamada maamulka Somaliland ee Gooja Cadde. Ciidamadan gurmadka ah oo wata gaadiid iyo hub fara badan ayaa waxa ay markaasi kasoo ruqaansadeen magaalada Kalabeer ee gobolka Bari iyagoo ku wajahan magaalada Laascaanood si ay garab ugu noqdaan ciidamada xoogga SSC ee dagaalka kula jira maamulka Somaliland. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus ay ku faragelinayso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Laascaanood u dirtay ergo nabadeed si ay xal ugu raadiyaan xiisada dagaal ee u dhexeysa labada dhinac. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoonaan karo, ergada ay dirtay dowladda dhexe ayaa ah odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle, kuwaasoo dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doona maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka SSC ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale wararka ayaa inta waxay ku darayaan in isimadan oo ka baxay magaalada Muqdisho ay gaareen magaalada Garowe ee Puntland oo ay wadahadal kula yeelan doonaan isimada dhaqanka SSC oo halkaa ku sugaya. Inta badan wadahadalladan waxaa lagu gorfayn doonaa sidii loo sameyn lahaa xabad joojin, kadibna loo bilaabi lahaa sidii xal loogu heli lahaa xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Xogta la helayo iyo waxay sidoo kale ay sheegaysaa in ergadan ay tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay dhankooda kulamo ula yeeshaan madaxda sare ee maamulkaasi Somaliland, ayagoo kala hadlaya arrimo ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, balse lama hubo inay soo dhaweyn doonaan maamulka Somaliland ergada nabadeed ay dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocan ah ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya inta uu ka socdo dagaalka magaalada Laascaanood oo bishii labaad oo xiriira galay, kaas oo sababay dhimashada dad ku dhow 400, halka in ka badan 1000 ruuxna ay ku dhaawacmeen oo u badan dad rayida. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyada oo weli ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan aagii ay ku dagaalameen ee duleedka magaalada Laascaanood. Si kastaba waxaa horay dadaallo kuwan la mid ah oo dhexdhexaadina u sameynayay dowladda Jabuuti iyo Itoobiya, balse ma jirto wax natiijo ah oo laga gaaray wadahadalladaasi. Dhanka kale markaan haddii aan eego, taliyaha ciidamada Danab ee Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Beryere ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan warar dhowaan qabsaday baraha bulshada oo ku aadan sarkaal horey ugu tirsanaa Danab oo lagu dilay magaalada Laascaanood dagaaladii ka dhacayay. Maxamed Saleebaan oo soo noqday taliyaha ururka afraad ee Danab ayaa Sabtidii lasoo dhaafay ku dhintay dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Taliyaha Danab Axmed Cabdulaahi Beryere ayaa sheegay in Maxamed uusan wax xila ka haynin guutada Danab markii uu ku dhimanayay dagaalka Laascaanood, islamarkaana uu Danab ka tegay sanadkii 2011 sababo shakhsi sida uu sheegay. Taliya Beryere ayaa sheegay in hadafka koowaad ee Danab uu yahay inay la dagaalamaan ururada argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray taliyaha Danab Beryere ayaa xoojinaya mid horey uga soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo uu ku sheegay in sarkaalkii isagoo xubinka ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed qayb ka noqda colaadda Laascaanood uu ku weyn karo xubinnimadiisa. Somaliland ayaa dhowr jeer horey u jeedisay eedeymo la xiriira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood, balse taliya Odowaa waxa uu ku adkeeyay inaysan jirin askar xubno ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ku ogyihiin dagaalka Laascaanood, askarigii ku biirana uu lumin doono xubinimadiisa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowr jeer eedeymo kala duwan usoo jeedisay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxo argagixisa ay ku eedeysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool.